Jeer huna dogodiga dagana gacalkii Puntland wabeneeyaan reer.
Gacalkii Puntland wabeenaya ahay, wabeenaya xataa lagama tegin. Markii uu part two soo qaaday, dislike wuxuu ahaa 20K u ahaa. Hadda intuu maraya bal eegayaa, sug. Waa la laabtay, way la laabteen dadkii dislike. Hadda kasta hoose u socdaa maadaama qabiilada la soo qaatay. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga, war bal soo dhawaada. Ugu horreynba haddii aad cusub tahay, noo subscribe garay, soo dhawow 100,000 u socnaa. Sidoo kale muuqaalkan like-ta halala dhaco, muuqaalka like iska saar haddaad daawanaysidba. Ugu horreynba maanta inaan muuqaal sameeyo ima qorshaysanayn, laakiin odaygii Ilkacase ahay oo lagu dhegnaay ayaa heestii kaleeto ee qabiilada part two si degdega usoo sameeyey. Soomaali haddii aan hana, Ilaahay oo Soomaali hay daba dhigin ku duceyso. Odayga waxaan ogeyn waxa uu soo sameeyey hees hore, qabiilada qaar buu ka tegay. Heestii hore dislike baa laga buuxiyey. Haw qabiilkayga uu tegi kartaa ayaa la dhahay. Si deg deg buu studio ku aadaysa, markiiba part two buu soo sameeyey. Heestii hore waxaa dislike saartay 15,000 oo ruux ayaa dislike saartay, oo ah dadkii qabiiladooda laga tegay. Waxaa laga tegay ugu yaraan 12 qabiil meelaha baa laga tegay. Hees kale buu soo sameeyey oo raaligelin ah oo kusoo daray qabiiladii uu marka hore ka tegay. Soomaali haddii aan anaga dhanka qabiilka waa ka dhimanaa, qabiilna lama maro. Ana xataa barnaamijka maalmahan socday qabiil buu ibaray dabcan, aad iyo aad qabiilo badan aan garanayn buu ibaray. Ani qabiil ma garanayo, laakiin YouTube baa u joogta inaad reaction ka bixiso, wax walba oo dhacaya ugu qasbantaa. Haddaba part two buu soo sameeyey. Ilkacase iyo weliba Axmed Jabiy ayaa wada qaadayo. Qabiilada laga tegay buu raaligelin ka bixinayaa. Part two ayaa reaction ka bixi doonaa. Markada haddii aan dhameyno part two, ma jiraa qof qabiilkiisa haddana sii cawanaya oo dhaa weli qabiilkayga ani part one, part two kuma arkin? Haddoo jiro, Ilkacase usii tag, haddana usii tag, part three soo samey dheh. Haddaba part two oo hadda soo baxday 3 saac unbay taalaa. Noo bilaaba reactionkeeda.
Nin la gaari waayo oo lagu diimaana gelaysu geeldhaalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobtu maxay leedahay? Nin la gaari waayo oo lagu diimaana gelaysu geeldhaalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobtu maxay leedahay? Geesi la garaniyo colbu dagana gobanima ku caano dudublaana.
Geesi la garanayo cudo dagaan ahay, geesinimo ku caan baxo dudublaan ahay. Duduble waa laga tegay miya part one?
Guntu ay iska hadashay gobtu maxay leedahay? Geesi la garaniyo colbu dagana gobanima ku caano dudublaana gunta waan gana garta waan gooya baadicadda dhiigga cas buu abtirkaygu gala.
Baadicadda dhiigga cas buu aftiriskeega galaa oo taagan. Dadkii uu ka tegay ayuu part two kusoo qaatay.
Gunta waan gana garta waan gooya baadicadda dhiigga cas buu abtirkaygu gala landheeraha leelka siiyo goldogo bugala.
Laandheeraha leelkasiiyo goldogo buu galaa.
Tolki layga beeriyo galjecel buu gala.
Tolki liiga beeyo gaal jecel buu galaa. Haye.
Yuusuf Daaro daaradkiiyo ortubluhu gala.
Ortable xataa wax laga tegay mala meeshaan.
Baadicadda dhiigga cas buu abtirkaygu gala landheeraha leelka siiyo goldogo bugala tolki layga beeriyo galjecel buu gala Yuusuf Daaro daaradkiiyo ortubluhu gala Cumar Maxamuudka gaalay reer Quraysh baana nin la gaari waayo oo lagu diimaana gelisu geeldhaalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo rasha Xuseen baana guntu ay iska hadasho gobtu maxay leedahay? Nin la gaari waayo oo lagu diimaana gelisu geeldhaalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo rasha Xuseen baana guntu ay iska hadasho gobtu maxay leedahay?
Gobti diinta keentiyo sheekhaal baanahay.
Gobtii diinta keentayo sheeqaal baan ahay oo taagan yahay. Sheeqaal inta badan micnaha waa dad wadaada ah, sheeqyaal waaye. Marka Axmed Jabihi wuxuu leeyahay gobtii diinta keenta sheeqaal baan ahay.
Gobti diinta keentiyo sheekhaal baanahay, culimadii ashrafta loo godinin baanahay.
Culummadii ashraafii loo gelin baan ahay. Ashraaf ayaga xataa waa culumo.
Murursadaha cankee gal hareeri deganahay.
Mursadaha caanka iyo gal hareeri dagaal ahay. Mursada waxay ahayn dadka ugu badan ee heestan part one soo baxday dooda sameey oo dheh haw anaga nalooga soo tegi karaa. Waa kana part two, raalli noqda marka.
Gobti diinta keentiyo sheekhaal baanahay, culimadii ashrafta loo godinin baanahay, murursadaha cankee gal hareeri deganahay, jareer weynta wadaniga gaadini baanahay.
Jareerweynta wadaniga gaardini baan ahay. Dabcan been maaha. Walaalaha jareer waa dad wadaniyiin ah oo dhib Oo dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacdan goobjoog ay u ahaayeen.
Murursadaha cankee Galhareeri deganahay, jareer weynta wadaniga gaadini baanahay, heshiishaha gabanine waaciyo deganahay, gesiyadii bicidyahan lafta geela badhaanahay.
Geesiyadii bicdyaani lafta geedha badhaan ahay. Haye, ku soco.
Habar Awal Gabilay duriyadii baanahay, Cali Saleebanka guxa Ogaadeen baanahay.
Boqortooyada Ajuuran ee la garan baana.
Boqortooyada Ajuuraan ee la garan baan ahay. Ajuuraan xataa waa ku jirtaa part two.
Oo jaajeenka talin jiray Geeska Afrikaana, garaha Afgooye.
Yah, muxuu dhahay? Ujeejaanka ka talin jiray Geeska Afrikana. Ujeejaan Geeska Afrika miyuu haysan jiray? Qaybtan igu soo celi.
Boqortooyada Ajuuran ee la garan baana, oo jaajeenka talin jiray Geeska Afrikaana.
Ujeejaan talin jiray Geeska Afrikaan ahay. Geeska Afrika dhan ujeejaan miyaa haysan jiray? Dabcan qofkii su-aasha ka jawaabi comment kusoo qoro. Ujuuraan waa maqlay, Geeska Afrika way haysan jireen, Ujuuraan boqortooy ahay waa maqlataa, laakiin ujeejaan ma maqlin.
Garaha Afgooye iyo Moyaala dagaana, gasanka direed iyo qaali hooshaana, goobtani Wajeer huna dogoodiga dagana, gacalkii Puntland wabeneeyaana.
Gacalkii Puntland wabeenaya ahay, wabeenaya xataa lagama tegin.
Reer Xamarka Shangaani iyo reer Baraawaana.
Reer Xamarka Shangaani, reer Baraa waan ahay. Reer Baraa xataa iyo shaanshidii waa lagu soo daray.
Soomaalida gedigood gesigoodiiba.
Markii qabiilada lasoo dhamay, waxaa lagu dhahay Soomaalida dhanba geesigooda ahay.
Soomaalida gedigood gesigoodiiba. Reer Xamarka Shangaani iyo reer Baraawaana, Soomaalida gedigood gesigoodiiba. Nin la gaari waayo lagu diimaana, gelaysu gaaldhaalay oo gabanin baana, wixiisa laga baqo rasha Xuseen baana, guntu ay iska hadashay goobta maxay. Nin la gaari waayo lagu diimaana, gelaysu gaaldhaalay oo gabanin baana, wixiisa laga baqo rasha Xuseen baana, guntu ay iska hadashay goobta maxay. Wiilka Jiidle Cabdidhaanta waan salaamay, wiilka Jaahur.
Soomaali haddaanana mar haddii lagu daba dhigto way ku dhamaatay. Part one soo sameeyey saaxiibka, qabiilo kasoo tegano, dislike lagu buuxiyey, dhab dhab dhab. Facebook baa laga caayay, TikTok baa laga caayay. Waxuu dhahay, "War isuga, isuga, part two baa idin soo sameynaya, mar le dislike iga kala yareeya." Markii uu part two soo qaaday, dislike wuxuu ahaa 20K uu ahaa. Hadda intuu maraya bal eegayaa, sug. Waa la laabtay, way la laabteen dadkii dislike. Hadda kastoo hoos u socdaa maadaama qabiilada la soo qaatay. Marka haddii aad Somaliland dad cajiib aan ahan, dad waxaan ahna Soomaalinimada iyo qabiilka ay ku weyntaa. Dabcan qofkii qabiilkiisa meesha ka wuu xanaaqayaa. Hadda heesta part two reaction waa ka bixinay, qabiilo badanaa lagu sheegay. Qof ma jiraa weli dood qabo oo dhahaya qabiilkiiba meesha ka maqan? Ha, aniga hal qof, Jabuutiyaanka aabe, Ciise aabe, Ciise minaa kuwaas xuquuq ma laha miya? Kuwaas Soomaali maaha? Igama aha inaad dad isku diraayo, laakiin Ciise meesha ka maqan, Ciise Jabuutiyaanka ahaa maxaa laguu soo dari waayey? Ani taa baan dhihi lahaa, laakiin inta kale Soomaali way ku jirtaa heystan, cidna kama maqna. Marka Ilka Case pressureka ha laga yareeyo, studio ku qasabtay inuu aado part two soo sameeyo.